Il gooni ah in lagu eego gobolka Gedo oo webiyadii iyo roobabkii intay isku darmadeen, buundooyinkii aad maqasheen inay go'een oo aan laysu gudbi karin, meeshaana ay ka dhacday musiibo ka badan musiibooyinka meelaha kale ka dhacay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu allahu jala wacalaa: walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Aayadaha waxay tilmaamayaan tabiicatu dunya, adduunyadan aanu ku dhex noolahay, inay tahay daaru ibtilaa'in waimtixaanin waاkhtibaar, meel la isku kala saaro. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Sidaa daraaddeed ayaa halkan waxaan doonayaa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed, haddii ay dalka dibaddiisa ku nool yihiin iyo hadday dalka gudihiisa ku nool yihiin iyo haddii ay tujaar iyo dowlad yihiin, nooc walba oo bulshadu ay ka kooban tahay. Waxaan doonayaa inaan la wadaago inaannu isgarab taagno, jeebkeennana aanu gacanta gelinno fatahaadahan ummaddii baabi'iyey ee shaariciiba ka dhigay bad lagu dabaalan hayo oo doomo lagu socon hayo. Meel walbayna ka dhacday, wuuse kala daran yahay dalku. Waxaan si gooni ah doonayaa il gooni ah in lagu eego gobolka Gedo oo webiyadii iyo roobabkii intay isku darmadeen, buundooyinkii aad maqasheen inay go'een oo aan laysu gudbi karin, meeshaana ay ka dhacday musiibo ka badan musiibooyinka meelaha kale ka dhacay. Haddaba cid kasta oo jecel inay walaalaha hiil u muujiyaan oo ay garab istaagaan, ha kala xidhiidheen hay'ad lagu kalsoon yahay oo magaceeda la yidhaahdo Rayid Foundation, waana sida aad shaashada aad ka aragtaan. As'al Allah, Ilaahay waxaan weydiisanayaa dhawaqa iyo nidaha inuu ka dhigo mid dhagaha loo dheg raariciyo, qalbigana hoos oogu daadega. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.